Asxaabay, soo dhawaada. Yaab, annaga aragnay. Allah, Ilaahu kalsoonida hanaga qaadin, Ilaahu kalsoonida hanaga qaadin, Rabbiyow kalsoonida hanaga qaadin. Oo iimaanku waa kalsoonidu ka mid yahay, kalsoonidu iimaanka ka mid ah. Haddaa kalsoonidu kaa dhunto oo aad isku kalsoonaan weydo, waxaad noqonaysaa qof waalan, qofaan iimaan lahayn. Qofkaan iimaanka lahayn baan kalsooni qabin, because markii dhib kugu dhaco ama dhib ku soo maro, diintu maxay kuu sheegaysaa? Inaad xasisho, weesaysato, haddaad taagnayd fadhiisato, haddaad maxay taagnayd fadhiday istaagto, weesaysato. Waxaas diintu ku baray, moogta way ku dejinay, because iimaankiyaa kuu sheegaya. Laakiin haddii iimaanku kaa maqan yahay, kalsooni ma helaysid, because kalsooni aad ku fekerto, wax ku qabato, isku dhegaysato ma helaysid. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, maanta waxaynu maraynaa heer fornooyin aan isgelino. Bal gabadhan videogan bal 25 secondka ila daawada, ilma adeerayaalo.
Tabaaraka raxmaan, qosol abay, anoo ku maqlaay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, waa qosashay, ma maqasheen? Soo dhadhawaadaan ku dhahay, saasaa loo xirxiray, steamkeediyaa ku socdo, waa la huurinaya, almuniumkeeda u geliyey. Maasha Allah, ninkan Allah kuu barakeeya abaay. Aroos wacan. 7da markaa ka baxdina balanteena waa sooyaa. Soo dhawow abaay, 10 daqiiqaa lagu huurinaa macaanto. Haye, u soo dhawey foornadeeda.
Waad aragtaa.
Farax abaay, farax.
Gabadhaas gabdhihii Soomaaliyeed hadda businessay noqdeen.
Haye, abaay, thank you, macaanto.
Yaa ka dhigay mataqaan? Iyagii baa iska dhigay. Raggii businessay u yihiin, naagii businessay u yihiin. Maanta waxay marayaan inay foorno isgeliyaan. Naagtaa hadda gabadhaas waxay leedahay aroos baa tahay. Markaa aroos ka soo baxdo, ninka gabadha hadda guursanaya wayba soo uraysaay, sababto korkiiba waa gubteen, waa murmuray. Naag aluminium lagu duubaya, aluminium cuntaa lagu kariyaa, cuntadaa lagu dabooshaa, isagaaba kiime ka samaysanba. Qof inta kiime la mariyey oo wax la qasay oo laysku daray oo wuxuu yahay la garanayn la mariyo korkeedii, oo aluminium lagu duubay, oo hawadii iyo dulduleeladii Ilaahay uu sameeyey ee dhiigga iyo dabaysha iyo wax walba ay ka baxayeen oo gelayeen laga xiray, maxaa ka filaysaa? Xanuunaha ku dhacaya, xanuunka maqaarkaa ku dhacaya, kansar baa ku dhici kara. Maxay ahaytoy, iyada nafkeeda jirkeeda waxba uma adkaysanayo, way uraysaa, because jirkanu markii hawadii aad ka xirto, xanuun meeshaan xiranta ya. Hadda fiiri wejigan, haddii nabro kaa soo baxaan oo uu nabro ku yeesho, nabrahaasu way ku dhibaataynaya. Maxay ku dhibaatayn? Because meeshay kasoo baxeen way xiran tahay, nabar baa daboolay. Adigi marka comfortable ma noqonayso, waa isdhibsanaysaa, way ku xanuunaysaa. Ka waran qof isagu raadsanaya xanuun? Ka waran qof isagu raadsanaya xanuun kalsooni darteed? Warheedha, maxaa qaldan? Bal Ilaah baa idinku dhaarshay. Hadda gabadhaas aroos baa ahay leedahay, sida gabadhu noo sheegayso, iyo naagta u diyaarsatay inay gabdho walaalaheeda xanuun ku riddo oo shilin ka raadiso halkaa. Wax Ilaahay xaaraantinimeeyey, sababtoo Ilaahay wuu xaaraantinimeeyey. Muuqaalka Alla ku siiyey, ha kuu fool xumaado, ha kuu qurux badnaado, kii Ilaahay ku siiyey ku deg oo ku kalsoonow oo aamin. Gabari, kaa Ilaahay ku siiyey kalsooni ku qab oo aamin. Ilaahay baa quruxda qaybiya, Ilaahayna wuu ku dhammaystiray. Mar hadduu lixdaad lixaad ku siiyey, indhahaagii kuu dhammaystiray, afkaagii kuu dhammaystiray, neefta aad qaadanayso, jirkaagii qurux badan aa haysato, curiyaan aadan ahayn, Ilaahay wuu ku dhammaystiray. Dad baa indhoolayaal oo adduunka jooga, dad baa dhegala-aan oo adduunka jooga, dad baa curyaan oo adduunka jooga, Ilaahayna ku xamdiya oo Ilaahay jecel oo ku faraxsan. Adigana adoo Ilaahay wax walba kuu dhameeyey, gabaray, ayaad naftaadi ku kalsoonaan la'dahay, oo si aad nin u qanciso berri kaa tegi doona, berri ku bahdili doona. Maanta waa aragteen fideogii aan soo dhigay, sidaa aragta kuu bahdili doona, kaa tegi doona. Adigoo ladanoo qurux badanoo labisan aad isbarateen baad naftaadii u halaagaysaa, xanuun ugu ridaysaa, maqaarkaagii u baabi'inaysaa. Ninku haddaad fool xun tahay iyo haddaad qalqalloocdo iyo haddaad tootoosan tahay, hadduu ku rabo wuu ku rabaa. Haddaad malaa'ig u eg tahay, yaa wax adduunka wax malaa'ig ka qurux badan ma jiraan. Malaa'ig haddaad u eg tahay, yaa oo Ilaahay sida malaa'igta u sameeyey uu kuu sameeyey oo aanu ku rabin, doofaarka iyo daanyeerada adaa ka foolxun, adeer. Horta taa aamina, gabdhow. Qurux Waxba qofna kuguma soo raacayo. Qofku waxaa lagu raacaa qiimihiisa iyo jacaylka uu kuu qabo kugu soo raacaya. Taasid qofku ma ku jecel yahay? Qiimo ma la leedahay? Ma ku qadarinaya? Bahal haddaa tahay, bahal waraabe ya oo dadka kale kaa cararaya, isaga waxaad u tahay muraayad dhalaalaysa, nal shidan baad u tahay. Hortaa bilif gareeya. Haddaad xuural cayn u egtaan, cid ku rabta male hadduu ku rabin. Marka naftaada adigu ku kalsoonow. Qofka naftiisa qiimeeya baa la qiimeeyaa. Qofka naftiisa sharfa baa shariifoo la sharfaa. Naftaadiiba haddaad bahdilayso, xanuunno isku ridayso, ya yuu yaa qofka ku rabaya korkaaga markaad saas maanta ololihi ugu duubto oo waxaan la aqoon laguu mariyey oo aad adoo maqaarkaagii uu sisi yahayoo maaragtay qasab maqaarkii aad ku fiiqdayo, hadhow markii dabaysha kugu dhacdo ama aad maaragtay hawada aado, uu qaracmayo oo naxayo oo duleeladii xiran yihiin, ya oo xanuun kugu dhaco oo aad soo urto, naftaada adima dish. Markuu shala ku shukaansanayay sidaad ahayd hadduu ku qanacsanaa, adeer, sidaada ku kalsoonow. Wixii laysku qurxin jiray oo laysku dhaldhalaalin jiray oo caadiga ahaana iska isticmaal. Dad fool xuntay iyo dad qurux badan tahaba isagaa kusoo doontay. Laakiin ina aluminium isku duubto, qaada foornada geliya dhahdo, gabdhow, idinkuna gabdhaha aada lugoysaan, kalsoonidii hadday ka dhuntay, inaad businesskan waa xaaraan, businesskan waa xaaraan. 60 annagu ma qaadi karo, 160, wax 50 ka badan, wax 60 ka badan, foornada geliya, qaada qaada, oo dad allowaad ku qaadayo oo korkaagii wax lagu duuduubayo oo jirkaagii quruxda badnaa oo Ilaahay ku siiyey oo Ilaahay ku asturay aad public ka dhigayso oo dad aan loo ogolayn aad tusayso. Naagtan inay kaa umuliso maaha oo ilmo kaama dhalinayso oo Ilaahay kuuma banayn. Ninkaagii maaha, dhibaato kuma haysato, sakaraad ma tihid oo qofku caawinayso kuu shaqaynaysa maaha. Maxaa jirkaaga adigu maa daqatid? Adigu hal maalinoo aluminium lagugu duubay oo waxaadan aqoon lagu mariyey oo cudur laguu keenay, ya maxaad ka faa'iideysaa? Soo berri ma uraysid haddana. Adiga isnadiifi, adigu naftaada shariif u yeel, adigu naftaada sharaf, markaasaad qiimo yeelanaysa. Idinka intaa isqiimo dishaan gabdhow, war intaa waa in la hadlaynaa. Annagina na sharaf dishe, karaamadii naga qaade, rag duliyiina oo uba haystaba naaguhu inay weel iyagu ay wataan meel u yaalla uu yahay, yaa intooda badan baad nagu karaamo disheen. Sababta waxaanoo kale u arkaya hadda ninkan gabadhan guursanaya ma karaameynaya, because wuxuu durbaba arkayaa inayan kalsooni qabin, hooyo aan isku kalsoonay inay tahay. Berri bay markay wareerto ama ay isku dhacaan, la waxaan waa bini aadani oo noloshu sidii la moodaya ay noqon weyso, ya oo ay isku dhacaan isaga iyo iyadu, buu markaa wuxuu samaynayaa, wuu ka tegaya. Markaasay waalanaysaa ilaa kalsoonidii ay ku joogi lahayd wax ku qabsan ma haysatee. Ma naagta iyadoo gabara ama aroosa kalsooni qabila, kalsooni isku qabila oo kalsooni la-aan ay gaarsiisay in almunya lagu duubo, foorna la geliyo. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Foornada geliya, qaada qaada, foornada geliya, igu soo noqo, ha maasha Allah. Adigana xaaraan baad cunaysaa gabari. Ilaahay ka baq. Haddii dad aan fikerayn, gabdho qalbigii ka dhintay, gabdho maaragtay la bahdilay, gabdho waalan, gabdho xanuunsan, gabdho naftoodii nacay, yaa haddaad aragteen, walaalayaalow, ha dulaynina, u caqli celiya. Adiguna shilin xaaraana ha cuni, because waa xaaraan. Ilaahay adiga yaa ku yidhi dadka jirkooda bedel? Yaa ku yidhi? Waxaa kulli dadka kansar bay u dhamaanayaan, maqaarka kansarka iyo maqaarka kulli gabdhaha korka ka wada ura. Gabdha waxaad arkaysaa markay kusoo ag istaagaan say u labisantaad arkaysaa, markaasay markay kusoo ag istaagta aadan ag istaagnaan karin. Maxaa yeelaya? Because jirkeedii baa dhintay, jirkeedii baa dhintay, kiimay ku dishay. Awal baa kiime laga qaylinaye, maantana fornaaba loo keenayba. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaw kalsoonida nasii. War kalsoonida waa ima. War gabdhow, Ilaahay ka baqa oo diinta u leexda. Diintii baad ka tagteen, diinta u leexda oo Ilaahay barya oo iimaan yeesha oo isku kalsoonaada. Faarax haddaad iscadaysay, haddaad ismadoobaysay, haddaad cudur isku riddo, midna kuma rabo. Kii ku rabaa adeer mukulaal haddaa u egtahay, isaga dahab baad la tahay, madaxaasu ku saarana. Maalintuu ku nacana wuu ku nacay. Adiguna waa inaad sidaa noqoto. Maalintuu kuu fiican yana aad aragtid, maalintuu ku nacana aadna nacdid.
Laakiin inaad saa isugu bahdishaan, naftaada cudur u.